Waxaan leenahay Soomaaliya waxay u baahan tahay in laysku wado. Annagu Puntland dhismaheedii waa dhismo taariikhiya. Soomaaliya markii ay burburtay oo qalalaasihii dagaalka uu aafeeyey oo dadkii Soomaaliyeed oo ehelka ahaa oo xigtada ahaa islaayeen, ee reer Puntland isimadoodii, cuqaashoodii, siyaasiyiintoodii, aqoon-yahankoodii, haweenkoodii, dhallinyaradoodii, ayada oo la ogyahay marxaladda lagu jiray oo Soomaali marka ay maraysay oon dhaqaale jirin oo aan dowlad wax laga haystay jirin, wixii loo qalab qaatay oo loo istaagay waxay ahayd in Puntlandna la dhiso, Soomaalina la badbaadiyo. Waa ku guulaysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay marka dowladdaas waa laa shukri cala alwaajib, kuma faanayno, waa wixii nagu aadanaa, laakiin waxaan rabnaa inaan ayadii nala ku dhibaatayn, inaan ayadii nala ku waxyeelayn, ummadda Soomaaliyeedna in laysku hayo. Ummadda Soomaaliyeed way jiraysaa, madaxweyne walba oo yimaadaana mandate buu leeyahay, waqti buu leeyahay, waqtigiisuna wuu dhammaanayaa.